Walaalayaal, ee lagu nadiifin karo qalbiga, lagaga nadiifin karo, waxaa weeyaan: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay reebtaa, cani alfaxshaa, wixii xuma ah ayay reebtaa, waalmunkar, iyo wixii munkar ah ee xun ayay la reebtaa ee la kahsanayo. Xanuunka ku dhaca waxaa kow ka ah attawba, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Yajibu calaa kulli muslim, muslim kaste waxaa ku waajiba, tajaawaza uu ku xadgudbay, calaa xuduud illah, xuduuddii Ilaahay ku xadgudbay, waxaa ku waajiba an yatuuba, inuu Ilaahay u toobad keeno, towbatan nasuuxa ah, towbatan, toobad, narjuu min Allah, Ilaahay aynu ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala, qubuuluhaa licibaadihi, addoommankiisa inuu Ilaahay inuu aqbalo. Markaa towbatan inuu markaa la imaado, taliiqu lilaahi, Ilaahay u cunamaysa, caza wajal, maca shuruudihaa, iyadoo shuruuddeedii wadata, wa niyatihaa, iyo niyaddeedii iyadoo wadata. Wa min shuruudi towbati, towbada shuruuddeeda waxaa ka mida, walaalayaal, iqlaacu can ilmacsiyati fawran, qofku sida ugu dhaqsaha badan leh inuu macsidii uu samaynayey inuu iskaga dhex baxo, uu ka tago ayaa, walaalayaal, iyo ka mida. Markaa inaanu meesha aan sii joogin oo sida ugu dhaqsaha badan leh inuu iskaga tago. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, annadmu cala alficli almacsiya, qofku inuu waxaa weeyaan uu ka qoomameeyo, uu ka shalleeyo macsidii markaa uu samayn jiray markaa, xataa yaxsuna calaa ficliha, ilaa iyo marka uu ka murugoodo samaynteedii, uu ku tamaniyo inaanu marnaba samayn. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mida shuruudda toobada, waxaa ka mida inuu qofku go'aan ku gaadho inaanu ficilkii macsidii iyo wixii dunuubtii uu samaynayey inaanu mar labaad inaanu ku noqon. Uu waxaa weeyaan go'aan uu ku gaadho inaanu waxaa weeyaan arrinkaasi, maadaamuu Ilaahay toobad uga keenay, inaanu mar labaad uu ku dhicin, inuu go'aan ku gaadhaa, walaalayaal. Qodobka labaad waxaa ka mida, walaalayaal, ee lagu nadiifin karo qalbiga waxaa ka mida iltizaamu bisalaa, qofku inuu salaada laazimo, qofku inuu salaada laazimo ayaa ka mida. Iltizaamu bilfaraa'id alkhams, qofku inuu, walaalayaal, laazimo faraa'ida shanta ee Ilaahay uu farad yeelay, isagoo ilaalinaya khushuucdii iyo weysadii, isagoo u ilaalinaya. Arrinkaasi tastadciyaani, waxay keensadaan, ilaa tanqiyati alqalbi, qalbiga inuu nadiif noqdo ayay keensadaan, iyo walbadan, jidhka inuu nadiif noqdo, uu ka nadiifoobo markaa qurunkii iyo xasadkii iyo xumihii iyo wax alliyo wixii quruna inuu ka nadiifoobayuu keenayaa. Sida markaa khushuucdu ay u nadiifinayso qalbiga, qofku markuu salaada tukanayo uu khushuuc ku tukado, wax alliyo wixii qalbigiisa ay ku jiray xumaan ah ayay ka nadiifinaysaa, walaalayaal. Weysaduna waxaa weeyaan waxay nadiifinaysaa jidhka, jidhkay nadiifisaayo waxaa weeyaan wixii saarnaa ee wasakha ayay nadiifisaa, walaalayaal. Siduu Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay reebtaa, can ilfaxshaa, wixii xuma ah ayay reebtaa, waalmunkar, iyo wixii munkar ah ee xun ayay la reebtaa ee la kahsanayo. Waladikru llahi, dikriga Ilaahay baa akbar, weynaan badan. Wallahu yaclamu maa tafcaluun, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilahina waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Cunsuru thalith, qodobka saddexaad ee waxaa weeyaan qofku uu ku dhaqi karo qalbigiisa, uu waxaa weeyaan kaga dhiqi karo masaa'ibtaa ku dhacday, tilaawat alqur'aani alkariim. Waxaa ka mida wala qofku inuu Qur-aanka akhristo yowman bacda yowm, maalimo maalinta ka dambaysa inuu akhristo Qur-aanka. Walaale, qofku inuu akhristaa maalin kastaay tasiidu cala almuslim, muslimka waxay u siyaadinaysaa hubuutu calaa diinihi, qofku inuu markaa diintiisa uu kusii sugnaado ayay usii siyaadinaysaa. Wataxfadu silata rawxaaniya, silada iyo xidhiirka rawxaanigana way ilaalinaysaa iyo way xifdinaysaa, baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Ilaahay markaa ka dhaxaysa. Kamaa sidoo kale tujlabu, ay u soo jiido qofka Qur-aanku markuu akhristo, riqata alqalbi, qalbigiisu inuu dabco, uu waxaa weyn qalbi jilic u noqdo, qalbi jilic inuu noqdo ayay u soo jiidaysaa. Sidoo kale waxay u soo jiidaysaa Qur-aanku inuu qofku akhristo aldamaaniina, qof qalbigiisa inuu xasiloodo, inuu qof qalbigiisa uu noqdo qalbi xasiloon ayay, walaalayaal, ayay markaa u soo jiidaysaa. Iyo waraaxat albadan iyo raaxat albaal, iyo waxaa weeyaan qofku inuu noqdo qof waxaa weeyaan had iyo jeer degan oo waxaa weeyaan ay ka muuqato Tamaaniin ay ka muuqato. Kamaa sidoo kale, walaalayaal, taxfuru cala almuslim, muslimka waxay ku boorisaa way ku dhiirigelisaa iltizaamu biakhlaaqi alqur'aan. Qur'aanku qofku hadba siduu u akhristo ayay waxay ugu boorinaysaa, ayuu waxa weeyaan ayay ugu dhiirigelinaysaa inuu ku dhaqmo Qur'aanka kariimka. Wahaada kaas arrinka aan soo sheegnay marka ku dhaqmo qofkii, sayabcudu wuxuu ka fogeynaya arrinka aan soo sheegnay tilqaa'u nafsi, nafsadiisa inay la kulanto, can ilwuquuci fi lismi, dembigii inuu ku dhaco markaa, iyo wadunuubi iyo dunuubtii, waalmacaasi iyo macaasi. Arrinka aan soo sheegnay waxay keensanaysaa markaas in qofkii waxa weeyaan uu ka digtoonaado, uu ka fogaado dunuubtii iyo macaasidii ka dhacday, inuu mar labaad ku dhaco ayay u keensanaysaa, walaalayaal markaa.